Haye, sii daaya saaxiib.
Codkaaga waa gaaban yahay, Diyaano abaayo, codka usoo dhawow mikrofoonka.
Anigu Daahir uga qaataa.
Edbiyi qaado, edbiyi qaado.
Waxaan la yaabanahay gurigan gubtee 2024 kii bishii sideedaad ee maanta leeyahay guriga.
Adiga horta Adi xaggee degan tahay? Adi xaggee degan tahay? Birmingham degan tahay mise London?
Birmingham, Birmingham.
Birmingham saas miyaa? Guryaha ma la iska gubi karaa qof gurigiis?
Guriga markaad gubaysa, guriga maadaa iskale, saabaha baa le. Midda kale, guriga yaa kugu qoray inaad ka ku xiga aad aanu dabku gaadhaynin oo dad ku dhimanaynin? Bal waxaad ugu sheekaynaysaan tahay. Midda kale, inantii waxay tii Daahiro dadku iyago war Daahiro, laakiin dadka shaqada markiiba deg deg ha ugu eriyi, waddaha ha istaajin. Qof haddaad shaqada marka deg deg ugu erido, walaad qofka tiraahdaa shaqadaadu way xun tahay, lagama helinin, digniin siisaa, waran siisaa. Laakiin haddaad qofkii isla maalintiiba shaqadii deg dega fudaydkaa joojinaada, fudaydkaa ma garanay, ma dhubxantaad la soo biyo cabtay.
Hadday Dhamaatana qofkaa shaqadii lagu shaqaalaysiiya hadday dhamaatana.
Marka hore usii yar sheeg sheeg kisto kisto waa intuu dhubahantaa biyaha la soo cabay berigii.
Diyaana aa lagu shaqaalaysiiyey, labadoodina waa laga baxay filinkoodii mar hore na dhigay. Marka maxaa?
Diyaanihi Daahir Casar waa heshiiyey miya?
Yaa.
So the contract is ended miya?
Ala kale.
Maya, shaqo kale maa gabadhaasiis aan ogeyn ani, because waxaan arkay ayadoo sunno nebi waayo xor dhehaysa annaga noo soo baxday oo Idris oo adiga hubka kuu sido oo naga kaa difaacayse. Ma wax kalaa ku shaqaalay? Shaqo kale haddaa ku shaqaalaysasa noo sheeg, gabadhaan soo celina. Ah, malay maqlaa?
Wallaahi billah.
Haa, ku soco abaayo, waa lagu maqlaa.
Cayrka waa kaas, ayagaa la isku adeegsanayaa. Dad wareersan waa wallahi, wallahi dad wareersan.
Kaale fiiri, adiga markii oo hadda cayr iyo Sacad isku baaba'ayeen, Daahiraa qolkiisa saarneede, hadda meeshaan cayr
Weligay cayr Daahir markaan la joogo, firi.
Sug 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 sug, cayr lama caynooyo, gabadhaada lama caynaayo.
Kama sheegin, firi. Horta dhegeyso, ii kaadi inaad irdo ogsiina kaadi. Daahir Calasow markaan la joogo weligiis cayr korkeyga kuma caayin. Wuxuu ii yaqaanay nin curadkii Habargidir inaan ahay. Wuxuu leeyahay Gurceelo wax ila toosi si nabadoonnimo ah. Weligay asagana iguma samayn, anna kuma samayn oo ma dhihin Daahirow kama xiga. Maya, dhegeyso, ani reerka kama xigo, laakiin weligay anoo qolka Daahir saaran cayr waxba loogama sheegin. So ii ixtiraama ninkaas inaan nin xasaanad lahay, walaalkiis ka yar ahay, reerka asagana maarata uu ka dhashay, uu wax la kaftami karo, wax dhihi karo.
Malay maqlaa?
Waa kan Daahir Calasow waa joogaa, ma dhiman weligay hadal qallafsan asagoo cayr dhahay weligay.
Halow, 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 malay maqlaa? Hadda cayr lama caynooyo, gabadhaale lama caynooyo, gabadhaas cirdigeeda looma kafooyo. Qofka usoo gaftana anaa u fadhiya halkan, qofka gabadhaas inta anoo saaran cirdigeeda u gafto. Laakiin wixii dhacay haddii laga sheekeynayo, falanqada ayada meeshaan keentay, niyahow, xagxagashaa la yidhaha maahane, ma ahan meesha cay ma taalo. Dhegeyso, adaana keenay fuustadan, fuustadaanna waxaan u weynay caddeen, waa u weynay niyahow, ma fahanti?
Mala soo mala anigu gabadha waa ii timid, gurigii iyo baabuurkii intii oo dhan iyo ilmihii isbitaal ku jiraan ay igu timid. Adiguna waxaa
Wax ka jira male. Ilaahay iimaanka Allaha iga qaada. Hadduu imaqlaa wuu saaran yahay fagaadhaha. Hadday arrintaas run noqoto, aniga xataa dagaalka waa bilaa kusoo biiraa, xaggeedaan soo istaaga. Laakiin waxba kama jiraan, annaga daraamayaana loo dhejin yaan leys.
Halkuu gurigu ku yaalo noo timi, annagaa tegane. Bal noo sheeg, ma xitaa joornaal lagu soo qoreen, ma laga soo daayay wararka, ma xaggeen ku noole horta?
Ooyin uma baahni.
Gurceelow, may maqle?
Suga hadda muud.
Edbiyo, edbiyo, muud gal abo, gabadha ha hadashee, gabadha siiya meega.
Gabadha hadalka sii horta ha dhamaysatee.
Soo si fiican liima maqlo horta. Haa dheh, banaanka usoo baxa. Fiiri, aniga ooyin ma rabno, calaacal ma rabno, cayr baana la yidhaha, ma cabsana niyo. Naagti waxaan ahay run lagula dagaalay afakaadhaha, dagaalka ugu xooga badan naagta ku qaada ah, mana soo ooyin. Ka waran heshiisaanayn ani asaga meel kale haddii xabad kale ka bilaabato waa isla jirna, intan xabada isla ridayna. Sow dagaal nadiifa oo haadaa qabiiliya meeshaan ka dhacay. Dhegeyso, dhegeyso, gabadhaana qabiiligaa loo shaqaalaysiiyey, cayrkii caanaha waday ka tirsaneed. Haddii shaqadeedii dhammaatay, ninkaa iska celiso, rukub ha dhahdo, saa rukub u dhahna, rukub ha u dhahdo, laakiin magaciisa iga daaya, ashaash la sheegin, sarbee baa loo adeegsanaa. Gurigoo iga guba, gurigoo gubaan ka aan rabnaa. Hadda bareeda anaa tagaa dab qabadsiinaa, bareedoo dhan aan dab qabadsiinaa. Haliisoo caddeeyo inuu guriga Ubax la gubay. Car car haliisoo caddeeyo, car yaa caddeyn ii keeni karo. Beenaa lahaayaa. Annagu ma nihin dadki caanaha sidii kuraastay ku fadhiyeen inaan ku fadhiisanna ma rabno. Waa kuraas xaar ku yaallo, waa kuraas dhiiqo ku taallo, waa kuraas baaro ku taallo, waa kuraas uraayo uraayo oo ur qarmuun. Waa kursigaas ma fadhiisanaya ani.
Halkaanoo fadhiyaa caawa. Daahir wuu ogyahay hadduu adiga Gurceela maanta kaasoo ballaariyo, Daahir aanan ku taageerin, waa dhuumanaa ama waxaa leeyahay, waryaa may car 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 ale, ama waa ka dhuumanaa, waa u goynaa, geb aan siinaa. Dhegeyso, maxaa intaas looga waayay caarika caanaha sido? Maxaa looga waayey? Ama idaa halkaas iga mara, ama ii hiili, ama hana ii hiilin, hana iga hiilin ee iga bax. Maxaa looga waayey cayr? Maxaa looga waayey? Annagaa barayno. Fiiri hadda aawa edeb ay u fadhiyaan meesha. Fiiri, edeebta waa la barayaa. Rood moole dadkan annagaa u ah. Fiiri, halkaanaa fadhiyaa, halkaanaan joogaa, waa kaasaa afagadhaha wiil cayra caraha waxaa ka sheego. Sidoo kale fiiri, waa nin gumeerna Sacad Siciid oo noqonaa markuu cayr taabto. Laakiin markaa Habargidir isla joogno, qof Abgaala hadduu soo baxo Daahir wax ka sheega, anaa u taagan. Noo waryaa, dhig waryaa, noo naayaa, noo waryaa. Daahirka wax kama sheegi karto. Waa gumeernadii, waa cadcadka Habargidir, waa nin Siciid Madar kicisa. Halkaasaan ka soo boodaa, qortaan ka jaraa qofkii taabato. Daaroodba iska daaya, Abgaalaan u dilaa hadday taabtaan maanta Daahir. War maxaa idinka qaldan? Maxaa dadkiina idinku diray? Maxaa u kala aqoon weyseen runta iyo beenta? Aniga ma fadhiisanayo kursigii dhiiqada badnaay ee cayrka caanaha sida ku fadhiyey, laakiin ninkaan aan dilne, ninkaan gacanta noogu aan dilne, ninka hana loo keeno wuxuu sameeyey dhibaataduu ges. Laakiin daraamo iyo fiyuus raadis iyo maaragta hanala hadal haayo, waxaas annaga ma naqaano dee, waxaas ma aqaano. Banaanka qof walba oo maanta social media jooga waa ogyahay. Markaa qolkayga soo fura iyadoo 20,000 isku taagaya, markaan Daahir haysanay waa ka carari jiray, viewskaaba necbaayo. Maxaa u diidaya? Dagaal toleedu ahaa inse ma garatiin, ma garatiin adinka. Dagaalka sokeeye waa xanuun badan yahay. Dhegeyso, fiiri, aan cararaya. Fiiri, haddaan views raadinayo maalintaasaan qolka maalin walba qol soo furo lahaa. So caadi ha la iska dhigo nimayo, caadi ha la iska dhigo. Viewskan yaa futada loo faydo.
Abwaanad.
Waxa la xeeriyo.
Abwaanade, iisug, ugaa sug, ugaa sug, gabadha inay wax isku darsanayna, ugaa sug, waa lagu siinaa. Abwaanade, abaayo, Diyaano, adiga waxaa u tahay ceyrka role model u tahay, gabar walaashoodaa tahay, abwaanadoodiyaa tahay, abwaanada Hawiyetii Habargidirna waa tahay. Diyaano, shal wixii lagugula dagaalaya ina adeer qalad eh anaa hadda halkan kaa dhahaayo, wax qaldanaa lagugula dagaalay. Wax dadkii shalay adiga sida aragtay lafaha kaala dagaalamaya ee cidiyaha kaa jebinayana, abaayo, maanta ayakaa wax walba wadaan in ayaka loo daba qaado, kabaha oo loo qaaday rabaan oo waxay rabaan loo sameeya ayaka. Laakiin shalay abaal ma dhiganin ayaka, abaal ma dhiganin mid ayaka welid faamilkooda ama adeeradooda ama aabahooda ama hooyadooda xataa ha noqotee, islaanta maanta Xamar ku xanuunsanaysa daawadeeda xataa la geyn waa ha noqoto, iyo kuwii isdilo walaalaheed ha noqoto. Naagtaas maanta haba yaraatee abaal ceer u samaysatay oo maanta loogu taageera TikTokan may samaysanin. Waa naagta keliya ee ku soo caanbaxday waxay ahayd ehelkeeda iyo dadkeeda, wiil walaalkeeda oo meeshaas fadhiyo bablfiikara naagta halkaas ku haysatay eeda maryaha ka jijiideysay. Kadaalika adoo abwaanadaa naagta rabtay inay ku dhiiqaysay ahayd, waxaad ahayn kugu tirto kow mana ihid. Maanta wayna arkaa inaa maanta mara nadiifa adi aad tahay oo maanta xataa laftaada iyo durnimadaada, Diyaano, qof fiican inaad tahay maanta waa ujeedaan. Laakiin ayada maanta waxay rabtaa dhiiqadeedii iyo wasaqdii ee shala samaysay. Naagta keliya ee maanta hooyadeed Xamar sakaraadka ku ah ee daawada hooyadeed xataa u keeni weysay, hooyadeed halkaas ku jiran tahay waay. Naagta walaalaheed isdileen waay. Naagta habaarkii maanta tolki ee habaareen ilaa hadda la haabaysa waay. Naagtaas maanta anigu waxaan qabaa runtaa la rabaaye, ceernimana TikTokan waxba uga faa'idi mayso oo ceer waxay u tartayna jirinin. Oo maanta waxaa waay dadkan waa soo baabi'isay, waa soo ruugtay, wax walba ee maanta xumaanay ku samayn kartana dadkan iyo tolkan waa kusoo samaysay. Banaanka maanta waxay u taagan tahana waxaa waa Daahir inay albaabkiisa iyo gurigiisa u noqoto, laakiin si sharaf leh asaga intay u barayso wasaabyadiisa way haysatahay, ha u noqoto, ha aado.
Miina abay aan kaa dhex galo wax yar kuu sheega.
Tug Haye.
Hal erayaa kuu sheegaa. Fiiri, ani hadda dagaal ma soo galay.
Yes.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii Sacad i caynaysay waa walaalahay maanta. Sabab dheh. Kaasoo Sacda iga difaacanayeen aan ku dhegay, anaana gardareysta Daahir hadda masaariya meesha idaasoo idhahay arma ku daynayo. No, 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 caano ma qaadi kari, cayrkaa ku dhegan tahay, ma joogay, ma joogays, maya uu yiri ma joogayo, anna ma joogayaan dhah. Fiiri, aniga asaga hadaa qabiila isku dagaalay. Dhegeyso, qolkiisa oo iga tuura iyo sheeko qol iyo sheeko social media ani asa iskuma qaban. Fiiri, raganimo waa u bareeray. Maanta qof kastoo Sacad oo maalintaas i caayey waxba uma qaba, laakiin qofkii Sacada oo anoo qof kale oo Habargidir ah ama qof kale oo Habargidir ka koray isaysano ee YouTube raac, weligay ma cafinayo. Laakiin cayrkii caanaha sida nolosheeda ma cafinayo, ma aamine taas.
Iyo dadkii baryaha iga jeexjeexayo iga dheganaana diraca igu jeexjeex.
Waar cayrkii caanaha sida ani ma iloobayo ayaga. Ayaga iga xan hiidkii gaarsiiy ani, laakiin naagta Sacad iyo ninka Sacad ninkaan uu iga difaacay oon tolkayga u kacsaday.
Tolkeyga dhan ay garab istaagay.
Okay, waay dawo fiir abaay, maanta ma noqon kartaa inay inta soo istaagto gabar ceeraa ahay, guri baa layga gubay, ceer oo ceer abaalkaad u geysatay maxay tahay? Ceer maxaad u geysatay?
Ilaahan kugu dhaarshay, Daahir waa kaasaa.
Ah, sughe, ceer abaal omaada geysan.
Asiga fiiri, shakhsi iskuma dagaalin. Caawa halkaasoo saareen, wax kale iskuma dagaalin. Waxaa yidhi cayr xabadaha cayra u siita isku dhigaa, wiilkan waa wiilkaygii iyo eje iyo waxaa ku dhigantaa soomaa Idris. Haa, ani banaankan kaa istaagaa, carra uu yidhi maa joogtid, iga tag. Aniga dadkaas aseesanaa abwaanadaata boqoradaata halkaas ka bax, ma ka baxayaa iri boqorad maba ii yaara dadkaas daas. Fiiri, waa u bareeri idhaaf asoo idhahan gardareysta, waa kaasaa way maqlaa maanta. Aniga Daahir anaa ka gardarnaa, dhegeyso. Waxaana diiday, wuu ogyahay asagana gardarada oo ogyahay, wuxuu ogyahay waxaa asaga saa ugu hiili lahaa inaan maanta ugu hiiliyo dadkaas. Waxaan diiday inaa asna ka qaateen, wuu ogyahay. Dhegeyso, marka ciidan abaal uga raba male, ayagaan abaal ka rabin, nimankaa u hiilinaa abaal uga rabin, magacayga cayraan difaacana. Waxaan diidaa inaan cayr caana sida noqdo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Dhegeyso.
Gabdhay horta gabdhay.
Waa runtaa, sax waaye, sax waaye.
Meega ii dhiiba.
Waa runtaa.
Meega ii dhiiba.
Sax waaye.
Gaal weli
Ugaas muud gal, meeshaan meelaha ka hadasha mehe hadal.
Abgaal iyo Daahir hadday isqabsadaan, anigu Daahiraa la jiraa. Fiiri, fiiri, fiiri. Hadday isqabsadaan isha Gurceel iyo Daahirna, Gurceelaa la jiraa. Kaale iyo cun marka, kaale iyo wasaani marka, kaale iga qaad, kaale wax iga qaadee. Daahirna adduunka uu ii jecel yahay, ka war anna waa jecelahay, ka shekeeye.
Yaa sax.
Walaalkay waa wuu ogyahay meesha ka jiro, wuu ogyahay meel la iskaga dejiyo fiyuus.
Aniga fiiri, fiiri, horta fiiri, qofka waalidkiisa u duceeyo ayaa duceysan. Naag hooyadeed daawadii Hindii looga soo dhiibo u geen weysay, gaarsiin weysay, wax ku tari mayso.
Yaa waay.
Ee hooyadeed maanta daawadeed halkaas ee taalo Xamar dhex taalo.
Fiiri, yaa waay, horta Ubax Gurey yaa waay waxa iscaynaya? Ubax Gurey yaa waay? Ubax Gurey meesha lagu caynaya mise adinka iscaynaya?
Fahamteen yaa?
Fiiri, adinka maxaa iska rabtiin adinka?
Wax horaa laga sheekeynaa dhacay.
Wixii hore oo dhacaa laga sheekeynaya.
War hadda adinku walaalaad tihiine, odaygan macnaha Ubax Gurey hadda hoosay fadhisaa, ma soo qabtaa marka?
Soo qabo, soo saar yaa siidaana meega haa soo saar.
Niyo waxa yar Yasmin, muud gal inaad yar waata dhawan ku dhegeysanaya, muud gal.
Soo saar. Maxaa taraysaa hawrtan magaca ceer kusoo qaraabatay oo ceer xataa Maxay tare?
Ma soo saaraa?
Hadda gabadha ha caayin, gabadha Yasminay, gabadha ha caayin, horta muud gal inaad yar.
Islaanta waa maxay tare? Habarta tugsanayso. Waa la caynaya.
Muud gal.
Walaal, ceerna waxba uma soo tirin maanta. Shaatiga ceerna annagaa jeexjeexnay, waa la jeexjeexa taas. Ceernimana ma jirto weliba, waxeeda cadeymaheeda tusoo taasi anaa haayo shaakay ku nacay xee heesaa.
Inaad yar muud gal, muud gal, khayr Allah ku siiye. Horta waa in salaamayaa dhammaantiin.
Waa hadda adi meesha hadda waxaa uga hadlaysaa xaga hadalkaa tirays maxay tahay? Aduu ceerka caanaha sidii maa ka mid ahayd?
Wax yar ii kaadi inaad yar macanta xushmaydee, maxaa kugu dhacay? Gabar ugaaskeeda ka daba murmaysa, gabar ugaaskeeda ka daba murmaysa maba jirto oo cayre. Horta nin dhammaantiinba waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daar caliskum iyo khiyaarta meesha joogtay, inta hoos joogta, waa in salaamay. Nima muhiimadda waxay tahay, horta gabar cayr waa gabar cayr, gabar habargidirna waa gabar habargidir. Anigu maadaama aan ugaaskii cayr ahay, ugaaskii habargidir haddana ah, haddana waxaan ahay corodkii habargidir. Waxaan isku haystaa qaldono oo abujikin. Daar Calisow waa nin habargidira, haddana nin cayra ah, run ahaantii
Daar Calisow-
haddana wiil sacda ah yaa. Marka run ahaantii Daar Calisow
Ugaaska dhaa.
Daar Calisow waa nin Sacad.
Sacde waa nin sacde, maxaa kaa qaldan?
Daar Calisow hadda
Aniga hadal iima toosiye, muudka iyo gal.
Daar Calisow cayr maaha, daar Calisow cayr asagaa
Wallaahi guri anaa ka lafuysa. Waryaa nin cabsiyaanayo reer Faarax ayobaniyo.
Hadalka ma iga bixi kartaa?
Boqortooyada dabada aniyo cabsiya ciidiya baa aniyo.
Hadalka ma iga bixi kartaa?
Kurtun ay qabteen.
Hadalka ma iga bixi
Cayra ma aha nin sacada, waa nin cayra. Maxaa Daar Calisow?
Maxaa dadka qaldaminaya? War abtiyo, hadalka iga baxa dee, muudkiina xagsada, muudkiina xagsada niyo. Maxaa iga qaldan? Qof habargidir igama daba dhawaaqi karo. Qof kale inuu meesha ka hadlo macquul, laakiin qof habargidir dhawaaqi karaa muudka gala dhammaantiinba. Niyo midaan iin sheegaya waxa waaye, anaa hadda indhahaya Daar Calisow wiil cayra waa wiil sacda, waa wiil habargidir, waa hogaamiyihii guud ee Hawiye. Niyohow, hal maadaa laakiin jirta. Niyo gabar habargidir iyo wiil habargidir hadday isku meel istaagaan, aniga marka hore muhiimadda waxaan siinaa gabadha. Gabadhan garab istaagaa, dhaqanan u leenahay, dhaliyan u leenahay, geed fadhiyaan u nahay, oday baan u nahay. Gabadhan waxaan leenahay in adeeray macanta, wiilkan habargidir ama wiilka cayr muxuu kaa hayaa? Waa in adeerka hala challenge garay, haddaba socon si walaaltinimo leh oo gobnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh.
Ina adeerkaa faraha uga qaad, xaniyaha uga fog, hala tartamo asaagiis, hala tartamo dadkaa kale, ha iska dhacsho. Adiga gabadhii walaasha walaashiiseeda tahay, muhiimaddu waxa waaye inaad tiraahdo war inaad hore u soco, guulayso, inaad shaashadda u garaacdo, quluxquluxa u dirto, daba socoto, si boodgarayso ayuu kaa mudan yahay. Adna wuxuu kaa mudan yahay wiilka walaalkaa ah Daar Cali suka soo qaadba iyo hadda gabadha la sheegayo, laba qofoodoo wada dhashay, isku dhiiga, meel aan kala tegin waayo, laakiin carabi ilka isku sukaya, dadku waa isqoobaan. Aniga waxaan dhihi lahay wax kasta ee jiraa tartiib inta u dhammaydaan si goobannimo leh. Weliba Daahira waxaan ka codsanaa, waan leeyahay, maadaama aad wiil Habargidir tahay, wiil hogaamiye aad tahay, wiil cayr aad tahay, wiil Sacad aad tahay, inaad erow gabadhaas gabar walaashaa waaye. Haddii aad ku qanci karto, anaga kugula qancinaya. In hadday kaa gardarantaana aan iraahdo inaad eri halkaa ka bax, ugaaskaagiin ah asna, adna Daahir Caliso ugaaskaagiin ah, halkaa ka bax, curadkaagii baan ah. Qof maanta Habargidir aniga aan ahaynoo ka hor hadli kara ama ka hor kaadshi karana ma jiro marka runta la sheego. Marka dhammaantiinna waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Aniga ugaas waxaan kuu sheegaa, haddaa hal maalin anoo ka hadlaya hadday aragtay, hal maalin xitaa, one day anoo ka hadla hadday aragto, aniga sideedaba dabeecadaan leeyahay, dadka qaar inaan ka hadlo xitaa waa ka xasdaa. Runtaa kuu sheegaa, weligay kama hadlin, hal kelma kama dhihin. Marka ugaaso waxa u tidaaha ma jirto. Haddaa igu soo heshana idheh waa ka hadasha maalintaa ka hadasha dheh.
Niyo aniga mid markaa kuu sheega.
Daahirow, waxyar iikaadi, abti iikaadi waxyar. Daahirow, haddaada gabadhaas ka hadlin oo arrinteeda aadan ka hadlin ee iyadu kaa hadasho, walaalkaa waxaa la yidhi run ahaantii walaalkaa candhuufa kaa gaarta, laakiin gacantaada hala jirto. Haddii ay kaa gar daran tahay gabar walaashaa ah, adigu aadan ka hadlin, iyadu kaa hadasho, walaalkeed ka weynaa tahay, role model u tahay, way kugu daya kartaa. Sharaf iyo karaamo inaad guulaysa dheh, gabar walaashaa waaye. 24 saac aniga la icaayaa, wax layga sheegaa, waxba uma arko, horan u socdaa, cayo waa celiyo, meeshaana TikTok waaye. Taa in la fahansan yahaa muhiima. Marka waa mahadsantahay inaad guulayso.
Daahiro hadalkiisa marka aniga.
Madaxweynaha
Ducadayduna waa kula aan dhammeeyo wax yar, aan dhammeeyo. Ducadayduna waa kula jirtaa, dhabarkaana kaa dharbaaxay, guulaysaan ku leeyahay Daahir.
Allahu akbar, Allahu akbar, ugaaskaa igu tufay. Allahu akbar, ducada ugaaskaa igu dhacda maanta.
Duca ninkan aa u ducaynayso waa nin gabdhihii baabaha ka dhigay.
Gurceelna u duceey. Daaradkii waa u jeclaaday, Hawiye wuu nacay, cayrkii wuu nacay, Habargiirtuu nacay.
Ninkii guryaha
U duceey.
Ee wiilka abti aan u ahay muwaalanta walaashaa dhasha, isagana waa nin.
U duceey inuu Ilaahay ninkaa qalbadiisa uu soo geliyo qabiilkiisa uu jeclaaday.
Daaro. Daaro, iga bax Daaro, hadalka iga bax.
Daahiro, laba saldana isku haystaa, nin reer gabanana waa ahay, nin reer Ugaas oo reer Ugaas Nuuro, reer Ugaas Cabdina waa ah.
Maasha Allah, wallahi ugaaska
Iyo horta Daar Cali horta waxaa ogaaday reer Xaaji Saleebaanka horta inay birlabka Habargidir inay yihiin horta ogaada, ma garad?
Maxaa aragtay, walaalo?
3 sano oo kaamila dhex fadhisa bustaa uu kugu dhex yaallay. Hal qof oo dhaha gurigaana laka gubay iyo waana la dilay iyo waa naloo hanjabay iyo waa warow dhahaya ma arkin.
Hadda madaxweyne tubaraaca wadaa, maxaa dhacay?
Aan dhamaysto. Hal bilaa hadda ciddan cer liiraa dhex fadhisaa oo halkaan bustaa uu ku yaallaa, waa kuwa iyaga ishaysto ducaynayo, mid cabaadaya iyo mid macnaha booyaya iyo mid ducada wada iyo balaayo dhan baa la arkaa. Warniyo reerkaan ka dhex bax Daarow, inadeero hore u bax.
Wareedha fiiri, dhegayso, ducadanada waxba ma duri kartid, dantaada ka hadalniyo, maxaa kaa qaldan?
Ugaas, hadalka aan dhamaysto, aan dhamaysto hadal.
Maya, ducadanada kama hadli kartid niyo, adoo kaloo kurtunana ducadanada kama hadli, hadalkaaga dhamayso.
Aan dhamaysto waaye.
Hadalkayga hadal lama soo saaro, hadalkayga hadal lama soo saaro aniga.
Ugaaska haga daba hadle Axmeer, ugaaska cidda weeye, baradki weeye, ugaaska ducadiisa ha faragashan.
Aan dhamaysto waaye.
Maya, horta aniga midaa kuu sheega, Daahirow.
Ilaahay wallah waa wallah.
Hadda
Daahirow, ducada horta Daahir dhegeyso, ducada ugaaska.
Wallah waa.
Daaro, ugaaska in adeertiis guri laga gubay oo ducaynaya wuxuu ahaa.
Maya wallahi, maya wallahi, ugaaska wallahi ugaaska sharafta.
Gabar in adeertiisa social media waxay la taagan tahay.
Waxaas baruna.
Guriga laga gubay isna ducuu wadaa.
Yara ma maqlaysaa? Wallaahi oo billah oo tolaahi, horta waa nagala adkaaday wiilka.
Ah.
Horta abti aan u ahay, gabar walaashaan dhasha, isagana waa ugaaskii cayr oo ugaasyada annaga kama daba hadalna.
Maya, ugaas nuucuu noqon karaa gabar in adeertiisa oo cayra waxay leedahay Daahir Cali soo guri iga gubay.
Inaad intaas reer Xaaji Islaam ugaasay leeyihin.
Maanta nin reer ugaasa ii duceeyey, waxay qaban kara malaba, waa baxsada khalaas.
Yah.
Sidiisaba haddii haddaan waxaa sugaya gaadayay ducada ugaaskay ahayd, haddiiba ugaaska asalka ahay oo nin reer ugaasoo reer ugaas nuura uu ii duceeyey.
Daahir Daahir-
Hadda ka hor Daarood waxay dhaheen ilaahu Ilaahow, Ilaahow, Daarad waxay dhaheen, "Ilaahow, laba naga qaba, hal annaga iska qabanayne."
Haye.
Waxaa la yidhi, maxaad tidhi? Nimanka odayaasha Daarood maxaa leeyihiin? Ilaa Sool isaga yimaadeen moogta, ilaa Burtinle.
Sax.
Waxay dhaheen, "Ilaahow, Ugaas Nuur iyo."